Fariinta aan diraayo waxay tahay, madaxweynaha waa ilaaliyaha sharciga. Hadduu meeshaas aado, beesha shanaad annagana tuulo Hiiraanaan shir ku qabsanaynaa, 31-da xildhibaan gobolka Hiiraanaan ku qabsanaynaa, banaankaana ka istaagaynaa.
Inaan wada shaqaynaan ku qasbannahay, inaan isku imaanaan ku qasbannahay. Madashaas ama madaxweynaha ha fidiyo oo baarlamaankii iyo dowlad goboleedyadii iyo siyaasiyiintii qaaraa waxay leeyihiin siyaasiyiin maxaa looga baahan yahay? Anigii madaxweynaha xilka fadhiya, annagoo xil haynaa meeshaan joogno, madaxweynihii kale aan challenge garaynayna soo ma ahayn? Oo maxaan ahayn annaga markaas?
Gogol ay fidisay Puntland oo ay leedahay gogol ha las hor fadhiisto oo ha la wada hadlo, wixii la qaldayna ha la saxo, waa fiican tahay. Laakiin gogoshaas waxaan qabaa aniga aragtidayda, qofo aragti buu leeyahay, oo ila tahay maalinta dastuurka la dhammeeyo ay Soomaali isu timaado, wixii laysku geystay iyo wixii layska tirsanayaba in lagu xaaltamo.
Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweyne Soomaaliyeed oo maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid ah, waana nin mandate maanta 5 sano ah haysta. Waxaa keliya lagu qancin karaa inuu yimaado madashii NCC ee shalay la sameeyey oo la yidhaahdo waa kaa aqbalnay, tanaa ka horreysa imow. In inta halkan la soo istaago xildhibaano walaaladay ah oo aan weliba ku dhaliilayo inay arrintan gadaal ka riixayeen, waxaa idinka qurux badnaatay inaad idinka qurux badnaa inaad dhexdhexaadin Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda a ka shaqaysaan.
Anugu ajandahan markii la soo direeyey hal hadaf baa laga lahaa. Hadafka laga lahaa wuxuu ahaa sidii kahortag loogu sameyn lahaa shirka Garowe gogosha uu dhigay madaxweynaha Puntland. Saa la socotaana madaxweynaha Jamhuuriyadda shirkaa la wareegay oo yidhi anaa qaadanaya mas-uulkeeda, ra-iisul wasaare ku-xigeen buu u saartay, qabanqaabadeeda iyadaa leh. Heshiiska kumana jirto wax dastuuri looga hadlaya, dastuurka annaguna hor yaalla. Annaga hal wax baa noo go'an. Halka waxaa noo go'an waxa weye inaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha loo yeero, la yidhaahdo wixii dastuur qaabilsan labadan gole bay ka go'aan.
Fariinta aan diraayo waxay tahay, madaxweynaha waa ilaaliyaha sharciga. Hadduu meeshaas aado, beesha shanaad annagana tuulo Hiiraanaan shir ku qabsanaynaa, 31-da xildhibaan gobolka Hiiraanaan ku qabsanaynaa, banaankaana ka istaagaynaa. Weliba waxa na dhibay waxa waaye waa doorashooyinkaanee doorashooyin dambe aan galayna ma lahan ilaa qof iyo cod laga gaaro. Waayo waxa weeyaan annaga cid nagu matasha kuraasteena maalin kastaba qolaha u fadhiisato waxa waaye go'aan ka gaartay. Qolooyinka international community-ga la yidhaahdo hadday aadaan ummadday kala qaybinayaan, dulmiyay ka shaqaynayaan, wadajirka ummadday kala dhantaalayaan, dulmiya waxa waaye garab u yihiin. Siyaasiyiinta ee hadda la sheegay, waxaa la sheegayaa in qalad uu ku jiro dastuurkan. Lama dhahayo qaladka hala saxo, waxaa la leeyahay waqtigeeda lama taagna. Ilaa intee aan ku jiri karaa marka inaan dulmigaas waxa weeyaan ku jiro?
Anugu ajandahan markii la soo direeyey hal hadaf baa laga lahaa. Hadafka laga lahaa wuxuu ahaa sidii kahortag loogu sameyn lahaa shirka Garowe gogosha uu dhigay madaxweynaha Puntland. Saa la socotaana madaxweynaha Jamhuuriyadda shirkaa la wareegay oo yidhi anaa qaadanaya mas-uulkeeda, ra-iisul wasaare ku-xigeen buu u saartay, qabanqaabadeeda iyadaa leh. Heshiiska kumana jirto wax dastuuri looga hadlaya, dastuurka annaguna hor yaalla. Annaga hal wax baa noo go'an. Halka waxaa noo go'an waxa weye inaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha loo yeero, la yidhaahdo wixii dastuur qaabilsan labadan gole bay ka go'aan. Laakiin in annaga nala wareeriyo oo mujaamalo iyo kadawareeg naloo abuuro, de waxay ka mid tahay hoggaan xumada golahan haysatay labadii sano oo golahan uu shaqaynayay. Kala fadhiga afraad baa la marayaa, gabaab waa waqtigiisii u dambeeyey, hal bil iyo waxaa la jiraa ka dhiman. Wax muhiima oo kala fadhigan la gaarayna ma jirto. Dastuurkiina waa qalanay, waa noo qalan yahay. Xitaa waa la garan waayey war cutub hebel iyo qodob hebel aan ka doodaynaa, waa la keenayaa.
Dadkii Xasan Sheekh la tartamay weli waa daba socdaan, kuwii Aadan Madoobe la tartamay weli waa daba socdaan, kuwii Xamse la tartamay weli waa daba socdaan. Waa dhibaato weyn oo Soomaalida gaarku ah. Waxaa arkay Kenya nin la yidhaahdo Raila Odinga baan dhaqankaa ku arkay. Adduunka Ilaahay marka la tartamo meel baa la fadhiistaa, dadka waa la sugaa, wakhti baa la siiyaa, wakhtigiisaa loo daayaa, jaaniskiisuu qaataa. Innaga dabeecadda xun aanu leenahay waxa weeye la kala hadhi maayo ilaa wakhtigaasi ka dhammaanayo, waa la isdaba soconaya. Waa kan waa kugu haystaa, halkaan taagnahay, ila dhaafi maysid, beliya baas oo dhan. War waxaan leeyahay oo aan Soomaalida u dirayaa, weliba siyaasiyiinta u dirayaa, war fursad ha laysa siiyo.
Qaaraa waxay leeyihiin siyaasiyiin maxaa looga baahan yahay? Anigii madaxweynaha xilka fadhiya, annagoo xil haynaa meeshaan joogno, madaxweynihii kale aan challenge garaynayna soo ma ahayn?
Oo maxaan ahayn annaga markaas? Maxaan ahayn ii sheega? Marka halkaan fadhino midowga musharaxiinta ahayn oo waxa xildhibaan Mursal soo ansixiyay aan diidaynay, maxay ahayn annagu? Shiyaada waa nagula jira dadkii diidaya. Oo maxaan ahayn? Oo markaasoo siyaasiyiin ma ahayn? Ma dowlad goboleedaan ka talinayna mise guddoon baarlamaanaan ahayn? Politicians aan ahayn. Taas maxay sheegaysaa? Lagama maarmo. Ma laga qof laga maarmi kara dalkan male. Xaaladda hadda aan ku jirnone waxayba digteed garaynaysaa oo waajibinaysaaba inaan midnimo wada jir ka shaqayno, wax kasta oo keeni kara kala qaybinna aan ka fogaano. Because waxaan idhi nin baa dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu ku soo dagaalgeliyey himilo aad weligeed ku taabaysaa idii xaqiijinaya oo in ku midaynaya. So annagana maaha inaan dhahno himiladii aan dadka ku miday lahayna haysanaa maanta.
War waddankan waan ognahay wuxuu soo maray. Shalay bay ahayd, sanad iyo xoogaa laga joogaa, waddankan wuxuu ku sigtay inuu burburo, dib loo laabto. Dowlad goboleedyo awooddii sheeganaya le doorashooyinka annagaa jihaynaya, siyaasiyiin leh annagaa ii sheeg in laga tashto, dowladdii baarlamaan leh annagaa wixii leh, tii shalay la soo maray ahayd. Maxaanu diidanaya? Ani waxaan is leeyahay Baarlamaanka Soomaaliyeed maanta ay tahay in muddoxileedkan markuu sii dhammaado inaan la aadin Jaziira, inaan la aadin teendhada, inaan la aadin ii sheeg haddii dowlad goboleedyada meelna aan loo aadin. Maantaan joognaa, maanta aan waddanka meel aan u jihayn, sababtoo waanu naqaanaa meesha la aadaya. Ma siyaasiyiin isku aruuriya Jaziiraan wax ka sugaynaa xalka waddankan? Ma kuwo teendhada dad ka sugayaan wax ka sugaynaa? Ma kuwo dowlad goboleedyaa sharci darro ku jooga waddanka oo hogaamiye kooxeedyo sharciyeysan ku noqday waddankan? Waxaan naqaanaa dowlad goboleedyada maanta wax ka socda waa hogaamiye kooxeedyo sharciyeysan oo la sharciyeeyey. Ani waxaan is leeyahay meelaha ay joogaana badbaado u baahan.
Xildhibaanada walaalada ee madaxweynayaasha gobollada wax ka sheegaya, waxaan rabaa inaan idhaahdo hal kelmada. Sayid Maxamed wuxuu yidhi: "Farda aan waalidkood laga cisayn cayni go'ay baa leh." Madaxweynayaashu hadday xaaraan yihiin iyo hadday warlords yihiin, iyagaa ina keeneen, shacab inama soo dooran. 275-ta, 54-ta senatar iyagaa keenay. Hadday warlord yihiinna warlord baynu la nahay, hadday xun yihiinna waan la xunnahay, oo shacab horta inama soo dooran. Fariimaha qaldan yaan halkaa laga dhiibin. Siyaasiyiintii horaa ku haray shalay markay dagaalamayeen oo halkaa lahaayeen xukunka maxaa madaxweyne Farmaajo raalli kama nihin, waxay ahaayeen siyaasiyiin qaran oo warka laga dhagaysto. At least yaan loogu darin aflagaado keliya. Ha la yidhaahdo maanta ma haystaan xil, Baarlamaanka Soomaaliya ay u taallaa. Waxaan anigu leeyahay waxaa inoo yaalla dastuurkii, gacanna qoriga, gacanna qalinka inoo taalla. Siyaasad kale yaan noolagu mashquulin. Waa mahadsantihiin.